Ahaanaynaa Soomaali weynna saasaan u sheegaynaa. Waxaa laalaya wixii heshiis Somaliland lahaydna hadda laga bilaabo waxaa lagala tashan doonaa saddexda gobol ee Togdheer iyo Sool iyo Sanaag baa lagala tashan doonaa. Idinku meeshaa ku socotaan reer Booromow, soo baydha, soo baydha reer Booromow. War nimanaan dalba haysan baa innaga cunaha inagaga duuban, nimanaan dalba lahayn oo meel badigin oo waxbaba haysan baa cunaha inagaga duuban. Caqliga maaha. War mustaqbalkeenna in 40 sannadood lagu ciyaaro, rag aan meelba deganayn oo waxbaba haysan ay caqligeenna ku ciyaaraan oo football inaga dhigtaan oo maalin walba inaga isku keen laayaan oo maalin walba inagayna baabiyaan oo maalin walba mushkilad hor laynagu furaan, waxa caqliga gelaya maaha. Waxaan la hadlayaa dadka reer Boorame. Dadka reer Boorame, annagu waanu tashanay. Waxaanu ku tashanay inaanaan maamul goboleed Etoobiya aanaan noqon. Maamul goboleed Etoobiya annagu noqon mayno reer Boormow. Haddaanu Burco iyo Sool iyo Sanaagnahay ma noqonayno. Magaca ayagana laguma isticmaali karo. Somaliland baa ku midaysan heshiis Etoobiya dhulkan ku imanaysana magaca ayaga laguma isticmaali karo. Haddaan inii sheegay, maalintaa keentaan waxaa nagu wallaahay oo nagu bilaahay oo nagu tallaahay ciidamada Laascaanood iyo kuwa Buqdharkayn iyo kuwa Qorlugud iyo kuwa Buuhoodle iyo kuwa waxa weeye Fiqifuliye jooga, isku sibay u wada hawlgelayaan. Deg deg baa loo wada hawlgelayaa. Waxaananu ka wada hawlgelaynaa inaanu dalka iyaga ka badbaadina Etoobiya inaan cagaha naga soo gelin. Reer Booromow, u diyaar garooba deegaamadiina inaydin u samaysataan ciidan beeleedo difaaca idiin gala oo difaaca cirdigiinna iyo sharafkiina. Gobadha intaynu iska wada wargelinayna inoogu muhiimsan intaa wey. War intaa aynu iska wada wargelinayna inoogu muhiimsan intaa wey. War been dambe inoo socon mayso, warwar dambe inoo socon mayso, war been dambe iyo warwar dambe. War ina Kahanaya Cabdilaahi Darawal iyo ina Biixow, haddaad dal leedihiin dalkiina ama Etoobiya ku darsada ama Suudaan. Annaga kaayaga maalin dambe ciyaarta hala iman maysaa. Shalay baa nagu tidhahdeen Somaliland baanu nahay. Shalay baa dadka Somaliland lagu laayay, Somaliland baa dadka lagu waday. Heshiiskii fiqiga la gasheen warqadii baa saxeexan, waanay taallaa inaa maamul goboleed ogolaateen, kabacdina aad shirka Soomaaliya tegaysaan idinkoo Soomaaliya ka tirsan. Warqadii oo saxeexan baa taalla. Maadaama warqadii oo saxeexan ay taallo, ay idinku saxeexdeen oo aydan shacabka reer Somaliland kala tashan oo aydan odhan heshiiska Soomaaliya lala galay wuxuu ahaa kow inaa idinku tihiin Soomaali, diyaarraa u tihiin inaad Soomaaliya soo hor fadhiisataan, waa kow. Miyaa annaga nagala tashateen kaa heshiiska ina Kahin iyo Salabangaal? Miyaa nagala tashateen iyo ina Bixow inaad Soomaaliya hoos hor fadhiisataan? Miyaa nagala tashateen? Annagu dalka miyaanaa wax ku lahay? Baarlamaanka Somaliland miyaa kala tashateen? Beelaha Somaliland miyaa kala tashateen? Maxaa beelaha Somaliland u leynayseen ee Laascaanood loola dagaalamaya haddaa Xamar tegaysaan hor fadhiisanaysaan? Maxaa ugu balliqi weydaan shacab weynaha reer Somaliland in heshiiskaasi jiro waa saxeexdeen? Maxaa u qariseen markaa ogaateen in laydin ogolaaday idinkuna inaa heshiisyada caalamigaa geli kartaan? Ma waxaas tahaan heshiiskana la qarin karaaye kan ku saxeexa soo ma? War Xasan Sheekh sir ninaa ka haysaan ma? Xasan Sheekh wixii aa la saxeexateen isaga iyo fiqiga 24-ka saacadood ee soo socda internetkay ku jiraan waraaqii inaa maamul goboleed saxeexdeen, Xamar tegayseen, Soomaaliya iyo federaalka Xasan Sheekhna idiin saxeexay inaa heshiiska caalamiga ka qayb geli kartaanoo heshiise caalamiga geli kartaan. Intii waraaqihiiba waa yaallaan. Waa khaayinimo markaa ogaateen inaa ku fashilanteen annaka inaa haddana na faylgaraysaan iyadoo shalayto dadka iyagii ku faylgarayseen. Somaliland baa la difaacaya oo carruurtayada iyo dadka iyagii ku layseen oo magaalooyinka iyagii ku gubteen oo shacabka iyagii ku barakiciseen oo ciidamadayadii maxaabiis ku yihiin. Inaa Xasan Sheekh intaa ku hor fadhiisateen maamul goboleed baanna haddana aa heshiiskii isagana kaga baxdeen, iminkana aana leedihiin Etoobiyaanu ka tirsanna, waa nagu khalad. Waa khaladkii labaad iyo kii saddexaad wey. Alla wuxuu ku sahlay dalkan nin waliba reerba meel buu tegaa. Iska daba qaylan mayno, iska daba googaalaysan mayno.
Heshiis dhigaya Etoobiya in la keeno Somaliland ka midaysan tahay hadda laga bilaabay ma jiro. Haddaanu nahay reer Burco iyo haddaanu nahay reer Ceergaabo iyo haddaanu nahay reer Laascaanood, intayaduba heshiis waarsow heshiiskuma nihin. Waarsow reer Laascaanood oo heshiis nagulama tihin inaynaan heshiiskaa ka mid ahayn Etoobiya dalkeenna lagu siinaayo iyo badaheen. Warsow reer Boorama heshiiskaa inaanay aynaan waxaweye laynagu maamulin, sow heshiis kuma nihin. Haddaba bal ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ina Biixi iyo Cabdilaahi Darawalow iyo Adnaag iyo ninkale ina Waran Cadow, heshiiskan ciddaa u soo gasheen iyo meesha u wadaan iyo Etoobiya gobolkanaa siiseen dalka uu yahay iyo qolada leh inaynu isla wada ogaano wey, inaynu isla wada ogaano wey. Waa Soomaaliya waynu ka wada tirsanna. There are no have a fucking nothing to do Soomaaliya inaynaan ahayn. Waa ka wada tirsannahay Soomaaliya. We are have a fucking same train all Soomaaliya waynu wadanahay kulligeen. Idinkaa caddeeyey, idinkaa ayaa la saxeexay inaa Xamar tegaysaan oo hor fadhiisanaysaan, idinkaa soo saxeexay, waa la ogaa. Maxamed Kaahin iyo Fiqiga ay ahaayeen labada nin heshiiskaas kala saxeexday inay laba maamul goboleed kale yihiin, isaguna uu yahay maamul goboleedkii waxa weeye wasiirkii daakhiliga ee maamul goboleedka waxa weeye Soomaaliyada federaalka, Maxamed Kaahinna inuu yahay maamul goboleedkii waxa weeye Somaliland inuu yahay. Heshiis baa kusoo kala saxeexateen inaynu maamul goboleed federaal noqonayno oo qaadanayno mabda ah haddii lasii furo wadahadallada inay Somaliland si toosa qayimka marka dastuurka la furo ay u dhex fadhiisanayso baarlamaanka Somaliland, guddideedii iyo konseyskeedii qabanqaabadeediina la wado. Inaad Samaalaa u dirteen, Cabdicasiis Samaalaa u dirteen, Xamar buu tegey, konseys buu ka soo shaqeeyey, barnaamij baa barbaargarayseen. Waxaa laydinla ogolaaday inaad baarlamaanka federaalka kuraastiini laydin siiyo, waana ogolaateen, waana saxeexdeen, waana heshiiska Jabuuti ku saxeexdeen. Kabacdi annaku ma qaadi karro heshiis kaloo ah Etoobiyaanuna, annaku Etoobiya mani. Mar haddaydan nagala tashan annaka inaynaan Soomaaliya waxa weeye aynaan hor fadhiisanno baarlamaankeeda aynaan tegin, oo idinku ah Xasan Sheikh iyo Fiqiga kula soo sheegteen, oo ah Xasan Sheikh iyo Fiqiga idinku Jabuuti kula sheekaysateen, oo aad tahaan baarlamaanka federaalkaanu kuraas keensanayno, oo aad tahaan dastuurka federaalka ha naloo furo, oo aad saxeexdeen, waxa weeye kusoo dhowow, welcome to Khatumo State wuu jirayaa. Waxa weeye Eastland State way jiraysaa, Sanaag State wuu jirayaa, Borama State wuu jirayaa, waa la wada jirayaa, waa la wada joogaya. Dhammaantiinba sidaa ula wada socda. Calankan baynu doonaynaa inaynu kasii wada hadallo, kasii wada doodno cidda uu u ahaan doono maamul goboleed. Calankan iminka wuxuu kusii socdaa inuu noqdo maamul goboleed ka tirsan Etoobiya, laakiin waxaan rabaa dadkii waxa weeye maamul goboleedkan Somaliland wax ka samaystay ee reer bari inay danahooda si gaara uga tashadaan, waayo calankan wuxuu ahaa maamul goboleed reer waqooyi ay leeyihiin. Wixii aynu ku heshiinay waa ka socon waaye. Kow, waxaa ka socon waayey hogaankii Somaliland ciddii 10kii sannadood ee ugu dambeeyey gacanta ku haysay inay xaqiiqada dhabtaa soo hor dhigto baarlamaanka reer Somaliland. Waxay si gaara u lunsadeen heshiiskii wadahadal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa ay si toosa ula xidhiidheen Soomaaliya. Waxay wixii lacagayo ka xanibnaa ka qaateen Soomaaliya. Waxa ay cirkii Somaliland waxa weeye qaybta ku lahayd si toosa ugu wareejiyeen Soomaaliya. Waxa ay ogolaadeen inaynu soo fadhiisano baarlamaanka Soomaaliya. Intaana haddii aynu nahay dadka reer bari, midna laynalama ogeysiin, midnana wax laynoogama sheegin, midnana waxaweye laynoogama jabacsiin. Maadaama intaa aan midna waxba laynaga ogeysiin, maxaynu inagu markaa uga baahannahay iminka iyaga? Heshiiska waa laynoo sheegay, laynooma qarin. Waxaa laynoo sheegay inaynu Soomaaliya la heshiinay, inaynu maamul goboleed noqonayno. Hadda dastuurka in wax laga bedelayo, Cabdi Xaashi uu diyaarinayo in dastuurka waxaweye la furo, Somaliland inay fadhiisato baarlamaanka, geysato xildhibaanadeedii, xildhibaanada hore ugu jiray waxa weeye la qaybsado, xildhibaano cusub lagu darsado, la wada shaqeeyo, Somalilandna loo ogolaado 10 sannadood oo ay dhaqaalaheeda u madax bannaan tahay, 10 sannadood oo ay heshiis caalamiga geli karto dhinaca horumarinta ah. Marka heshiiskii dhaqaalihi horumarintii inaad la cararto aad tahdo Somaliland waan ka baxay maamul goboleedkii, waxaan ahay Etoobiya, maamul goboleed Etoobiya baana ina bixo, anagu kaa dhegaysan mayno. Annaga kii hore aad Soomaaliya kaga mid ahayd ee heshiiskan ku gashay nana lamaad socodsiin, dalkaanu kula lahay.
Annaka dalka iyaga ina Bixow diyaaradaa loo raacaa, diyaarado. Adiga oo dalkaaga waxa weeye midh sigaara in marka la shito uu dhammaanayo, inaad annaga been naga sheegto, inaad Soomaaliya hor fadhiisanayso, nagu dul saxeexdo, dadka reer barina aanay waxba ka ogeyn, oo waxa weeye dadka reer barina aanay waxba ka ogeyn, waxa weeye annaga iminka naguma socoto taasi, naguma socoto. Waxa weeye annaga sidaa doonto dada dalkani sidaa doonto dadaad ka yeeli karta maaha inaad annaga waxa weeye reer bari ahaan nagu tirahdo Somaliland qaar baa diidan oo laysku laayo, inaa waxa weeye gobollada iyadii reer bari waxa weeye mushkulad iyo colaad iyo dhibaato la duldhigo. Adiguna intaaba Xasan Shiikh iyo in Cumar Gelle aad kala shaqaynaysa inaad maamul goboleed tahay Soomaaliya hor fadhiisanaya, iminkana maamul goboleedkiuna aad maamul goboleed Etoobiya ka dhigto, haddana colaad labaad iyo dagaal labaad diyaar annaga madaxan inaad noo geliso aad u tahay, taa ciddan ka dhegaysan mayn. Ina Bixo, candhuuftaada dib uga liq candhuuftaada. Turkigu inuu mucaaradka la soo xidhiidhay waanu ognahay. Annagu ka mucaarad ahaan diyaar baanu nahay Somaliland maamul goboleedkii ayagu soo saxeexeen, waxa weeye wixii ay ku soo saxeexeen inay soo celiyaan oo waxa weeye sharciyaddii ku soo celiyaan, dastuurka Somaliland gobolkeeda ku soo celiyaan, in maamul goboleedka Somaliland dastuurkiisa sharciyadeedii gacanta lagu soo celiyo. Ma aha ina Kaahiniyo ina Biixi iyo Salabaangaal iyo Cabdilaahi Darawalow inaad dadkan sidii dad indhala marba dhinac u kaxaysataan oo marba dhinac u eridaan, xaq nooguma lehid. Iminkana inaad naga dhigtaan annaga maamul goboleed Etoobiya hoostaga, annagu ma noqonayno maamul goboleed Etoobiya hoostaga, noqon mayno. Shalay idinkaa maamul goboleed Soomaaliya hoostaga naga dhigay, idinka ayaa Xasan Sheikh kula shiray Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geellaa idin dhex galay. Waa la idinla ogolaaday in dastuurka la furo, waa la idinla ogolaaday saddex xusbi in Soomaaliya loo sameeyo, waa laydinla ogolaaday saddexda xusbiya Soomaaliya loo sameynayo inaad xusbi reer waqooyi ku yeelataan, waa laydinla ogolaaday inaad mar walba saddexda jago u tartamaysaan, jagada ugu horreysa u tartamaysaana inay tahay madaxweynenimada Soomaaliyada federaalka inay tahay oo Kulmiya uu ka sharaxan yahay. Waxa oo dhan waa la wada socoteen, waa soo saxeexdeen. Reer Burco maydaan ogeysin, reer Laascaanood maydaan ogeysin, reer Ceergaabo maydaan ogeysin, reer Boorame maydaan ogeysin, reer Hargeysada dadka waxa weeye deegaanka ka ah maydaan ogeysin. Idinkaa hawshiinni watay. Markaa hawshiinnii soo dhammaatay ee aa ogaateen wixii aa ka soo shaqayseen inay u baahan tahay in golo lala tago, waxaa rabtaan markaa ciddii golaha la tegi lahaydna inay waxa weeye cid kala noqotaa, idinkuna aa noqotaan meeshii inta lagu kala yaacay rag hawshoodii iska sii wata. Xasan Sheekh wuu arkaa inaydan rag qowl la ahayn, wuu idin arkaa. Xasan Sheekh ku hadidi maysaan annagaa SNM ahayn. SNM waynu dhaafnay, SNM waa la dhaafay. Somaliland state bay noqotay, maamul goboleeda, constitution baynu u samaysanay. Constitutionkii aynu u samaysanay wuxuu dhigayaa ammaankeenna iyo horumarinta dimuqraadiyaddeenna iyo isbeddelkeenna. Labadiiba waa ka hor timaadeen. Ammaanka Somaliland waa ka hor timaadeen oo goboladii Somaliland colaad baa waxaweye Somaliland bari madaxa u geliseen. Sinaantii iyo doorashadii aynu ku heshiiska ahayna waa ka hor timaadeen oo dalka inaad doorasho loo qabto oo hoggaan loo sameeyo la xalaaleeyo waa diideen. Marka maxaynu markaa ka wada hadalnaa? Maxay ujeeddadaynu markaa ka wada hadlaynaa waa noocma? Ma Soomaali weyntii aa shalayta ku caayayseen Cabdiraxmaan Ciro ee aa lahaydeen Farmaajo telefoon u soo diray, ee idinku aa la socoteen, ee adna iyo Musabixi iyo Ciise Kayd iyo ina Kaahinow aa u dusayseen, ee aa Jabuuti kula soo shirayseen, ee aa heshiisyada kula soo gasheen, ee aa Dhulbahanta ku layseen, ee aa inaa maamul goboleed aynu noqonno aa ogolaateen, ee aa soo saxeexdeen, baa markii laydinku yidhi heshiisyada caalamiga maamul goboleedkiinu 10 sano waa geli karaa, baa tahay heshiis caalami aanu soo gallo, waxaanu nahay maamul goboleed Etoobiya ka tirsan. Annagu Etoobiya kama tirsanin, reer Boorama Etoobiya kama tirsanaa. Anigu garan maayo reer Hargeysa xaafadda ka tirsanaan doonta, laakiin reer Hargeysana waa wada degaan. Reer Hargeysa way wada degaan, xaafadda Etoobiya ka tirsanaan doonta waa la ogaan doonaa. Waxaa lahaa magac Somaliland oo dambe oo heshiis lagu soo galo oo annaga heshiis intana lagu soo qaado lahaa Etoobiya heshiis kula jirtaan ma jiro. Heshiiska Etoobiya iyo isaafgaradkiisa haddaanu nahay bariga Somaliland waanu qaadacnay, waanu ka soo horjeednaa, ma ogolin dhulka iyaga in Etoobiyan soo galaan oo heshiis laga galo, ma ogolin. Dastuurkaasi xaaraan wey. Dowlad annaga nooma tihi dowlad maanta laga bilaabo haddaanu nahay saddexda gobol ee bari, dowlad nooma tiidina Bixow. Waxaa tahay tuug na khaayimay, nagu khaayimay dastuurka Somaliland, naga been sheegay, soo qaatay maamul goboleed uu u socon waayey, maamul goboleedkii xiniye uu nagu horkeeno waayey, meel uu u dhaqaaqo waayey, doorasho waayey, meel uu wax ka doono waayey. Inaad tahay waanu ogni. Maamul goboleed Etoobiya leedahay noqon mayno annaku, maamul goboleed Etoobiya leedahay noqon mayno. Waxaynu u baahannahay haddaba inaynu ka wada hadalno Annaga abina lama yidhahda Cabdillaahi. War annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay, waxaanu nahay maamul goboleed Somaliland la yidhahda. Annaga abina lama yidhahdo. Soomaaliya haddaanu u baahanay inaanu ka gono, annagaa dastuurka Soomaalida federaalka marka la sameeyo ka ololeynayna, annaga ayaa Soomaalida federaalka ee walaaladayaa la dhex fadhiisanayna mabda ayaga, annagaa kala doodayna, annagaa ka niqaashayna, annagaa u xora inaanu dadka Soomaaliyeed ee walaaladayaa la hadallo oo wixii danaha dadka Soomaaliyeed iyo danaha Somalilandba ay ku jiraan aanu isla meel dhigno. Muqadis wey Somaliland danaheeda iyo danaha Soomaaliya labaduba waa muqadis. Ma ahina annagu mahbar ma nihin, ma beenna lagama sheegi karo. Xaq waxaanu u leenahay dowladda federaalka inay nagala shaqayso inaanu annagu dardar gelinno wadahadalladii Soomaaliya ay lahaan lahayd ee lagu meel mari lahaa. Naguma matashaan annaga inay Etoobiya dalka iyaga waxa weeye maamul goboleed ka dhigato, naguma matashaan. Madaxweyne nooguma tiidin, doorasho nooguma maqnidin, dastuur nooguma maqnidin. Waxaa kugu harsan maalmaha warqadan saxeexa ah wixii inagu calankan aynu u samaysanay ka harsan inaad Muuse Biixow meel kaga soo warantaa. Haddaad maalmahan waxa weeye 21-kii casho ay ku egyihiin aad meel uga soo warrami weydo, waxaynu noqon doonnaa waxa weeye maamul goboleedkan magaciisana inaanu annagu gacan ku hayntiisa leenahay oo Soomaaliya kala hadli karro, idinkuna aad tihiin dad aan Somaliland iyo Soomaaliya midna ka tirsanayne, forian ka ah dalkan Soomaaliya layaha ka ah forian oo laga saaro oo lagu dirqiyo inaa Etoobiya iyo xuduudaha laydinka saaro. Taasaa inoo ballana. Soo urursada haddaba.